Weligiin miyaad aragteen Xooro calanka Khaatumo profilkiisa saaranaya? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen Xoor oo Majeerteen wanaag ka sheegaya ama Warsangeli wanaag ka sheegaya ama Axmed Harti wax wanaagsan ka sheegaya? Maydan arkin. Laakiin waxaanu aragnay gabayo Majeerteen lagu caayayo isagoo soo bustigaraynaya. Isla caawa wuxuu ku doodayey, caawa markaan lifekiisa idiin shideeyey, caawadan wuxuu ku doodayey Garxajis isku siyaasad baynu naha. Goormuu Garxajis noqday Harti? Goormuu Garxajis noqday jifo Siciid Harti ka tirsan? Wuxuu ku doodayey in Garxajis la hubeeyo oo hub iyo rasaas la siiyo. Goormaynu cadowgeenna hub iyo rasaas isku siino? Waxaynu haynaa Xooroo soo busti garaynaya. Hadda fiiri, naag Hargeysa joogta oo leh Boosaasaa gabdho Dhulbahantaa naasaha lagu gooyey oo dagaal Harti. Haddaan halkaa ka wado, waxaa dhacday habeenkii xigay horta gruubkii ninkani wuu waayey. Markuu arkay gruubkii oo lagu soo dari waayey, laba nin baan anigu markaa calaamadiyey oo aan gruubka lagu soo daro. Ninka la yidhaha Hard Two Bag, Siciid Darwiish, waan wada hadalnay. Waxaan idhi Hard Two Bag iyo Darwiish 101 labadaa mid uun baa noqonaya. Hard Two Bag baan horta choiceka koowaad siiyey. Hard Two Bag waan weyne boqorka. Ninka la yidhaahdo Darwiish 101 qolkaygaan kaga dhawaaqay. Darwiish 101 wuu ka cudur daartay. Markay labadoodii ka cudur daarteen baan anigu positionkii fadhiistay, kursigii anaa fadhiistay. Siciid Darwiish buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Siciid Darwiishow, sidee kursigii Dhulbahante Umey Cabdi u fadhiisan karaa oo aniga layga saari karaa?" Siciid Darwiishna wuxuu ku yidhi: "Warnadarow, anigu awooddaa malihi, madaxweynaha Dhulbahantaa leh oo Mic Cabdiya, isagaa la hada." Dagaalku markaa Siciid Darwiish ku qaaday habeenkii doorashadu dhacday, Dhulbahantoo dhan oo faraxsan, doorashadii Koombe lagu kala baxay bay qolka Sugaandhaadhi ka dhacday baan ka hadlaya. Markay dhacday ee sahal looga soo dareeray, annagoo ku dabaaldegayna qolka Stuwaani buu ahaa, annagoo qolka Stuwaani ku dabaaldegayna buu horta ninkani gabay ku karbaashay ninka la yidhahdo Siciid Darwiish. Siciid Darwiish waa nin aad u afgaaban, aanan aadna ugu dhacdhicin Dhulbahantaha dhexdiisa. Siciid Darwiish baa isoo wacay: "Warna adeerow, ninkii gabay cay ah oo aflagaadaa buu iisoo duubay, umana jawaabi karo." Siciid Darwiish waa abwaan weyn, waa abwaanada ugu waaweyn ee Dhulbahante. Ma awoodi waayin inuu gabay rogaal celisa uu sameeyo oo uu ninka iskaga difaaco, laakiin isagoo wax badan xeerinaya markaana tartan ku jira buu uga gaabsaday. Wuxuu sameeyey habeenkaa gabaygiibuu soo geliyey. Habeenkay Gallibaax isqabanayaan ee uu Gallibaax intuu soo waco dhahayo, Gallibaax isaguna wuxuu ku doodi jiray, waa raggii u doodi jiray Xoor ee dhihi jiray Xoor waa nin Dhulbahantaa. Gallibaax baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niow mi Cabdiyow, niyow ninkan Xoora maxaa ka khaldan? Dhulbaanta maanta waa midaysan yahay, Siciid Darwiish bay wada wataan, Hartiyoo dhan maxay ahayday Siciid Darwiish bay wada wataan, Koomboo dhan Siciid Darwiish bay wada wataan, muxuu yahay ninkan?" Doorashadii Siciid Darwiish markay dhacday kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Doorasho Dhulbahantaa baan qabanayaa." Doorashadii Dhulbahantee uu yidhi waan qabanayaa buu nin Libaax soo la yidhaahdo meeshii soo fadhiisiiyey. Yuu u wacay mataqaanaa? Ma Duushaa iyo Batrool iyo intuu qolkii ku casumay uu soo fadhiisiiyey buu wuxuu yidhi: "Madaxweyne Batrool baa madaxweynaha, Ma Duushaana libaax buu ku dhuftay." Hadda fiiri, isagoo Ma Duushaa ka raadinaya garab buu soo dhaweystay ninkii muxuu ahaaye Dhulbahante ee dad u xigay. Hadduu Dhulbahante yahay de, ninkii Siciid Darwiish ahaana wuu ka hor yimi. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Sababta annagoo Dhulbahantaa Siciid Darwiish baanu wadanay oo madaxweyne u aqoonsanay, sababtaad Batrool madaxweyne ugu aqoonsatay maxay tahay?"
Tahay sababtu? Calaa ayi kulli xaal, Jamaal baan siinayaa. Jamaal miyuu degay? War Jamaal, soo laaba inaad hadalkii baan kugu dheeraynay. Calaa ayi kulli xaal, ninkani meel kasta marka Dhulbahanta midoobo, isagu wuxuu ka shaqeeyaa midnimo darrada.
Dhammaan waa idin salaamay.
Dhulbahantu ka shaqeeya.
Jaamaco, waa idin salaamayaa inaad
Wuxuu ka shaqeeyaa mid.
Safiyana Janisiya iyo de Dayax. Cabdiyo markaa dhamaysato.
Oo Jamaal mee? Oo Jamaal miyuu degay? Jamaal, abta soo noqo, hadda ku siinaya, soo noqo abta.
Jamaalow, soo noqo inaad
Jamaal soo kaa ma Jaamac wey Jaamac.
Jaamacow, raalliiskaada xaafadan jooga hadal badan ma oranayo, laba kalodood baan usoo galay. Ilma adeerayaalow, Jaamac, hadalkaagii baan dhegaysanaya u dambeeyey. Dhulbahanta waa sharfoon yahay. Halkaad meesha dhigtay, hadalka dhigtayna waa hadal aada u qurux badan. Labada kelmadood aan oranayo, anigu xalay Xoor qol 100 qof daawanayso mise 80 qof buu ahaa. Ragga Cali Baashe iyo rag noocaasaa fadhiyey. Khamarji baa qolka lahaa. Waxaan ku inaada, Xoorow, aad baa lagugu wareegaya ilaa maanta iyo maalin.
Inaader, ii kaadi, ii kaadi. Wixii aad lahayd ba nin maqlayay baan ahay. Waxaad lahayd oo dhan waa maqlayay anugu.
Ah, okay, hadda war war kuma siiyan.
Dhegeyso haddaba, no, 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 One minute, one minute, one minute. One minute.
Adoo kitaabka ku hayaa block lagu geliyey.
Maya, ii kaadi, one minute.
Kitaabkaad ku dhaarinaysa adoo gacanta ku haysta block lagu geliyey oo hawada lagu diray adiga kitaabkaagiiba.
Fiiri. One minute. One minute. One minute, one minute.
Ku soco.
One minute. Ilmaada reero, waxaa halkaa ina dhegeysanaya niman Daarooda. Dhul waxa hoos joogaa waa wada Dhulbahante. Fiiri, qof kamera dabadii ka hadlaya haddaad ku tiraa dhaaro, uu kiraa wallaahi, wallaahi dhaar ma haddee. Hadduu doono dhaartii ma dhammaystirin. Muxuu xaaladdu ku jira miyaad og tahay? Meeluu maraya miyaad og tahay? Meeshuu jooga miyaad og tahay? Ninkaas ninbaa bareefad ka wacay, lambar caadiya ka wacay oo ku yidhi xitaa dadkan anigaa la hadlaye, kitaab soo qabso, wejigaaga hana tusin, abtirsiyahaaga ha noo sheegin, kitaab intaad soo qabsato gacanta noo geli.
Caaqil Jaamaco, adaa ku lehe in adeerow diintu dee waxaan u malay Jaamac diin in kugu filan waa taqaanaa, nin wax bartay baa tahay in adeer, jaamiciya maadiya diini waad ka dhisanta. Qofka haddaad ku tiraahda niyow Ilaah baan kugu dhaarshe, uu yidhaahdo waa ku dhaartay, qofkaasi waa dhaarsan yahay, siniin abadanna ha gaarto inaad ninkaasi.
Inaadeer, ma dhaarsana, ma dhaarsana.
Waxa weeye caddayn badanna haddii loo baahan yahay taas waa tii kitaabka.
Wareedhe, wareedhe, qaabka loo War qaabka loo dhaartaan idiin sheegayaa. Hadda fiiri, qofku markuu dhaaranayo waa inuu yidhaahdaa waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaan nin Dhulbahantaa ahay oo aan oo sinjigaygu Dhulbahanta yahay. Dhaartu waa saas. Haddaan idhaahdo war mi Cabdiyow, ma Dhulbahantaa tahay? Haa wallaahi. De haa wallaahi xaggee u qaadaysaa? Haa wallaahi, bal meel u qaad.
Ti dadka ma sida Jaamac oo kale mi Cabdiyow, anigu hadda cid baynu iskugu dhowna calina layaano libis baa TikToka iisoo maris. Maxay tahay diinta iyo Ilaahay aad haysatid gabdhaha halka ka caayis? Ma garad? Eeg, annaga ha iskaga kaayo soo dhigin islaan, ma garat? Haddeer markay kalxamaha tima, laakiin ninkaa Jaamaca qadiyad buu ka hadlay.
Wadaa ninkani
Waryaa, adigu qadiyad ma lihid, annagaa libis noo soo marinaysa cid kugu dhow. Xishood niyow, inaadeer xishood. Qof noocaagaasoo kalaana annaga Dhulbaante nagama horkeeni.
Dhoof roobayo inaadeer.
Inaadeer, ninkan naga daayo.
Inaadeer, nin weyn baa tahay.
Ragga dayaxoo soo dhowow.
Arbal ii dhiiba dee hadalka.
Waa ku dhibaya dayaco, waa ku dhibaya.
Wuxuu yidhi waxaa ku qoslay ninkiisaa nin buu yidhi.
Dhoof dhoof Mustafa, ii kaadi.
Bismillaah, bismillaah, ka fogaada.
Waa ku siinaya dayaco, adaaba leh, adaa leh. Inaadeer dhoof ciroobayo nin War war bal mii Cabdo Muurgal dee.
Libis buu kuleeyahay baad ii marisay. Xagaan kula joogaa? Ma Jarmalkan anigu joogaa markaan libista kuu marnayo?
War dee dayac, war dee ninka layaa mii Cabdo Muurgal. Inaadeer, nin inaadeerkayaa tahay, shakhsiyan baan ku aqaanaa, xumaan kuuma qabo inaadeerow. Annagu bruuf cad baan wadanaa. Waxa mii Cabdi idinka dhexeeya waa idin gaar, laakiin annagu dan guud baanu ka shaqaynaynaa. Waa wax adiga ku quseeya, waa wax aniga quseeya, xitaa wiilka inaa hartii way qusaysaa. Waayo 24 hours Majeerteen baa kan sameeyey, Majeerteen baa wiil Dhulbaanta halkaa ku dilay buu ninkan la ordayaa. Munaafaqadda intaa legna wuxuu ka shaqaynayaa inaadeer inaynu harti islayno. Inaadeer soo noqo, ta hadda inaga dhaxaysa ka hadal, ta hadda inaga dhaxaysa dhuf curuwo, inaadeer soo noqo.
War dayax hordhig, dayax hordhig, dayax hordhig.
Dayax halkaa ka qaada inaadeer, halkaa ka qaada.
Dayaxu soo dhow gare.
Ay, oo dhawaa madaxweyne, ku salaamaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Siyaad og soo qabanaya inaadeer, soo
Dhammaan waan salaamayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanka dhacdiga niman yahow. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Inaad horta Jaaco meesha aad iga turtid ma ahayn.
Dhoofo dhoofo in arday
Anigu waxaan diidayaa inaad taa la saxay. Dayaxa ow, raalli ahow, taa la saxayo. Safiir dhan baanahay, Digreeto madaxweynaha haysta, warqadihii oo cad. Laakiin adeer gacal iyo hunnu hunnu waa soo dhammaatay. Waa ku saxan tahay inaan danteenna qofkii aynu ka shakino caddayno, taas waad ku saxan tahay. Laakiin adeer, raggan meesha jooga anu ma soo gala hadda.
Inaadeer, war anigu cidna umaan yeedhan.
Laakiin qof walbaba wuxuu ogaanayaa Taariikh iyo history buu meesha kaga tegey.
No, no, Dhoof Robayow, inaad anigu cidna umaan yeedhan.
Haa.
Anigu anaa dan guud ka shaqaynaya. Nin kastoo inaad Dhulbahantaa hadduu khalad sameeyey, khaladkaasi isagay u gaar tahay. Aniga Mii Cabdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkaygaasuu hadda fadhiyaa, soo maaha? Hadda haddaanu halkaa ku kala tagno waa islaynanaayo, waa ognahay, isna waa ogyahay, anna waan ogahay. WhatsApp kama wada hadalno, meel kale kama wada hadalno, follow isuma nihin ilaa inaadeerow. Laakiin Mii Cabdi nasabiyadiisa shaki miyuu kaaga jiraa? Wuxuu sameeyey halkaa iga dhig. Reerku ku dhiiqaysto Mii Cabdiniyo waa reerkayga ugu badaniyow. Haddana inaadeer dan guud baan hadda ka wada hadlanaa.
Baan ka baqaa niyow Jaamaco, inaad Ilaahay baan ka baqaa. Miya Cabdi ma oran karo hebel iyo hebel baa dhalay, ma garat? Isaga laftigiisu ha iscadeeyo.
Inaadeer, waa la soo helay Mii Cabdi.
Haa, taas Ilaahay baan ka baqaano. Inaad si wacan baad wax u wadaa, ku soco taa iyadana.
Dayaxowda halkaa ka qaad, dayaxowda halkaa ka qaad.
Waayahay.
Taa haddaad rabtiin topic gooniya weeye, gola igu waca, waan imaanayaa, waan iscadaynayaa, wax dhibaataa kuma jirto.
Wareede.
Marka dayaxu ku soco.
Waayahay, wareedhe, salaanka dhacdiga niman yahow. Horta Jaamac saaxib waa ku salaamayaa. Niyow, arrintan horta waa la kala baxayaa 24 hourska soo socda. Xoor cidduu yahay Dhulbahanta waa loo caddaynayaa, cidda weli isku dhejinaysa. Intaa ka gadaal, nimanyo, waxaan arkaa horta Dhulbahanto badan waa lasoo qarxin doonaa. Dadkan hadda ku warwareegaya ee loogooyinka loo saaray ee seenyaalaynaya ee daba yaacaya waa dad faarar ka hayo, rag iyo dumar. Waxaa daba yaacaya waa qof luuq u galay, waa qof xaaladaas si ku yihiin, waa duruufo fara badan. Adigu calaa kulli xaal, anyway, niman yahow, ninkaa waa lasoo afjarayaa marka hore saacadaha inagu soo socda. Jamaahiirta ninkaasi nin uu qalas ah oo uusan lambarkiisa hayn oo jiida joogaa ma jiro, weliba dhalinyarada aadka u yaryar. Galaydh ninka la yidhaaho.
Dayaxow, aan kaa weliba update kuugu daray. Yaasir askar baa loo diray, waa lagu maqan yahay. Kow, qodobkaa qabso.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Galaydh wuu yimi, xaal buu bixiyey. Wuxuu yidhi inaadeer ninkaas culayska saaran baan rabay inaan ka dejiyo, ee ninkaas anigu ma garanayo, qodobkaana ii qabo, ma iga haysaa?
Sax.
Ninkii la odhan jiray Cabdishakuur Siciid Maxamuud Ogle waa garanaysaa, waa ninka ka shaqeeya hadda dowladda hoose ee cashuurta.
Sax.
Ninkaasina waa yimi oo wuxuu weydiiyey ninkaasi inuu isagoo raadinaya Syria numbarka, weliba wax qoriga la yidhaahdo da 30, nimankaa disha baa haystay. Syria numbarkooda inuu raadinayena waa caddeeyey. Isaguna waa qalas Lascano jooga, qodobkaana qabo. Waxaanu soo caddaynay ninkaasi inuu nin Isaaq oo Garxajis yahay oo uu ku nool yahay Maraykanka, meesha la yidhahdo weliba New York. Hadda hadalkayga day. Okay, intaasoo qodob baanu keennay. Waxaanu keennay ninka agaasimaha maaliyadda, arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, oo isaguna caddeeyey ninkaas inuu hawl kala wato.
Sax.
Xalay wuxuu yidhi madaafiicda maaddo lagu daraanu haynaa. Haddana wuxuu yidhi da 30 baan rabay inaan soo gato. Hu waa kuma ninka da 30 soo gadi karaa? Xaguu joogaa? Deney baan gadan karin, Deney Xasan Sheekh baan gadi karin.
Waayahay, markaa na horta ma ogeyn Garaadhi inuu xaalmarin bixiyey. Taas waayo afkaaga ma ogeyn, laakiin xalay habeen hore markuu qolkayga yimi uu qaylinaya.
Mustafa iyo buu la soo hadlay Mustafa iyo.
Waan salaamay dhammaantiin.
Haa, inarkaa qalgahado waxaa la yidhaaho niyow, horta ciyaalada Soomaaliya jooga shaqa laga qabanayaa. Qof kasta oo qofaan la garanayn information siiyey, la soo xidhiidhay, la hadlay, wallaahi waa laga daba tegayaa. Inta miidiyaha joogtay la yaqaanay hadhadasha, inta ku ag wareegaysa, loogooyinkiisa sidata, waxaasoo dhan Xoor waa idin soo qarxinayaa, wiigan hala cabaado.
Midda kale, dayaxo wuu duubtay wixii maanta ay Raxmo Yar qolkiisa ka sheegaysay, wuu duubanayay page-kiisu hadda soo dhex dhigta.
Haa, inaar ninkan waa saqajaan, waxbuu duubtaa.
WikiLeaks weye, WikiLeaks caadiya weye.
Haa, markaa niyow horta ninkan horta intaasi sheerawd ha ugu filaato, waa kow.
War ma ninka duubtay ee soo dhigay Darwiish Hawd oo kale garaad lacagtii waa helay? Ma ninka intaa duubtay?
Ninka intaa duubta absolutely, haa, waxaasu ka shaqaystaaba.
Marka no, anigu maalintii ninkaasi Darwiish Hawd waa almost 7 bilood ka hor mise 8 bilood ka hor, kaba badanba. Maalintuu ninkaa Darwiish Hawdno inaa argacali ay isku dheganaayeen baan ka shakiyey. Anigu Xoor weligay waa ka shakisanaa. Laakiin xilligaa xaalado kalea oognaayo, ma aqaano meelay iga dhaaftay arrintaas. Narkaanu aniga nii Cabdi ku dhegnay, talo qofaana weheliyey, qofkee buu ahaa? Aniga nii Cabdi iyo qof kalea ku dhegnay. Maalintaana dad baa naga dhigay. Jaacow, midaan kula qabaayo, niman mar dhoweed aad tirinaysay oo Dhulbahantaa oo waaweyn oo abwaana sheegta daynar, horta ninkan inuu heerkaa gaadho dadkan ugu wacan waa Abwaan Turubo, waa Gadhlibaax, waa ninka la yidhaahdo Hard Tubag, raggaasoo dhan.
Kalshaale ha ka reebin.
Kalshaale, rag noocaas.
May, hard two back inaadeer kuma jiro.
Waa run horta, hard weligeyguma odhan ninkan waa Dhulbahanta.
Inaadeer maya. Wuu joogay inaadeer, wuu joogay madasha inaadeer, waana mirjica loo noqdo inaadeer weeye. Hadalka inaadeer lagama sinaysto.
Absolutely, waana ragga waaweyn dadka kala yaqaana.
Yaa odhanaya haar Mirjica loo noqdo maaha.
Wuu yahay, wuu yahay.
Inaadeer yaynan wixii inaadeer logic baynu rabnaa moogta ku socon.
Marka nii Cabdi, aniga nii Cabdi oo ninkaa haysana, wallaahi bilaahi, ragga waaweyn ee intay qolkaas soo qabsadeen yidhi inaar ninkaas waa nin Dhulbahantaa ee kaga baxay waa Dhulbahante, Gadhlibaax iyo Abwaanturba ayaan ka xasuustaa. Marka niyow ninkani dadka waa dhex galay, si xun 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 buuna inoo dhex gala. Saacadaha soo socdana waxaa la keeni doonaa caddaymihiisii. Rag badan aan ismaqalay markaan wararkoodu dhegaystay. Inaa rayaalow qofka cadowga inagu ah.
Midda kale, Dayaxow, dagaalka iyagu muxuu ka bilowda ma taqaanaa? Aniga ninkani saaxiib baanu ahayn, dadkii ugu horreeyey ee barta Xoor aniga Kalshaale baanu ahayn. Waxaanu ku colownay maalin maalmaha ka mida annagoo wada hadalla oo saaxiibaha baan qol soo furtay, waa sanad ka hor wey. Markaasa waxaan idhi, "Xoorow, inaadeer iscaddee, meeshan waa la iswada dhex fadhiyaa, iscaddee," baan idhi. Halkaasu wuxuu bilaabay inuu cay meel walba, aflagaado, coduubitaan, video la duubo, hadallo la duubo. Horta anigu kiiskan sanad ka hor baan soo bilaabay, waxani maaha hadda. Qofkii xusuusto unbaa xasuusan karaa. Markaa ku soconaa.
Haa, marka niyow dadkan ku ag wareegaya waxaanu leenahay waa laidin soo qarxinayaa wiigga cabaadka, u diyaar garooba. Nin walowa filo wixii lagaa hayey, Xoor kaa hayey, inuu banaanka keenayo.
Dayaxow, dhibaatada jirta ma taqaanaa? Horta niyow nimankan mid baan kaga wanaagsanahay. Hadda islaamka inala jooga, bal islaamka waa wareysan kartaa nimankan dhalinyarada kale.
War gabadh baa inala joogtay, gabadhana hadalka aynu siino.
Safiyo waa siinayaa. Nimankan dhalinyarada kale mid baan kaga wanaagsanahay. Siyaad baynu siinanaa, kadibna Safiyanu siinanaa. Nimanka kale mid baan kaga wanaagsanahay. Hadda Mii Cabdi iyo Jiir labaduba ninkan way ku dhegeen, adiguna waa ku dhegtay. Caqabadda idin haysataan idiin sheegayaa. War qofka markaa ku dhegtaana wax ka rabtaan lama caayo. Hadda islaamku waa inala joogaaye. Horta ninkan wixii hadda wixii aan isugu dhacnay been buu ka sheegaya, wuxuu dadka ugu sheekaynayaa ninkan meeg baanu wada qaadanay oo qalbadaan soo jebiyey. Aniga iyo isaguna meeg maanu wada qaadan.
War ka aamusta, waa run.
Ha, anigu waxaan ku yidhi xitaa kula caytami maayo. Okay, dadka muxuu ka gadayaa? Qalbadaan soo jebiyey. Maxaa goormaad qalbaddan jebisay? Meeg ba ilamaad qaadanay. Waa qodob, qodobkaa ii qabo. Qodobka labaad ee aan raba inaan caddeeyo waxa weeye, nin qofka haddaad la caytanto, hadda ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa saaka, ilaa doraad wuu caytamayey, qol kastuu tago wuu caytamayey. Anigu afkayga husha xitaa kamaan odhan, weli kamaan odhan. Sababtaan u odhan waaye maaha inaan cay garan waaye, inaad waxa weeye danta aan leeyahay ka weyn. Marka anigu aan dantayda gaadho ayaan cay iyo hooyadiiba futada ka gelinaya niyow. Marka inaadeer cayda qofka haddaad hadaf leedahay niyow lama caayo. Weligaa cayda waa la iska ilaaliyaa, laakiin wixii kale iska ishbaasee waqtiga lagu luminaya waa option gaar ah. Marka halkaa ka jiida duliyo haddaa rabtona qaado inaadeer, haddii kalena Safiya inaadeer sii daa. Walaashay inay iska dhegeystay midhaa rabtaa.
Maya, ani waaba kasii degaa, leyda ii tahay.
Safiya siiya Gabadha siiya, gabadha siiya.
Ani waaba ka degaa. War ninkan ilaa beri war cadaa soo baxay. Ninkan wuxuu yahay oo dhan waa soo ogaanay. Voice change uu idiin isticmaala, xitaa codkiisa maaha. Columbus uu ka guura, New York u guura, Sweden wuu degan yahay. Magaciisoo saxa xitaa waa soo helnay. Beri war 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 badan baad u imaanaysaan beri, waana idinka sii degay, leyda ii tahay.
War aad baad u mahadsan tahay inaadeer Safiya salaamaya.
Aniga lafteyda waa degayaaye niyahu. Caawa xitaa waxaan arkay de qol buu joogay, rag baa taageersan oo arrintaa kula socda oo fara badan oo Dhulbahantaaba baa la joogay. Marka waxaan dee isu kay qaban weyday, ninkani sidee u dhuuman karaa? Ma nin Dhulbahantaa baa dhuuman karaa?
Jaaco na naqlisaa. Sorry, inaa iga raalli ahow.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Wax allaale wixii aad ku wada hadasheen markaad qolkaas cilawaani joogteen anaa kuu haya. Iyagoo video
Amba waa hayaa inaadeer, amba waan hayaa.
Soo haysid?
Amba waa hayaa, waa hayaa inaadeer.
Okay.
Anigu qofka bini'aadanka caydaan moogtahay taarkad baan leeyahay. Talyaanigu waxay yidhahaan toka bitoka. Adeer, tookadaydaan sugayaa, tookadaydaan la sugayaa, laakiin sii daa madaxweyne, sii daa.
Sii daa madaxweyne, caanana soo qabo.
Marka
Sheekh Caano.
Marka kolley linki ama dee ninkii hala dhalo ama si uun kolley linkii baa jira xoog badan oo uu ninkii raacayo, ilaa nin iska qallalan oo sida la sheegayo oo laleeyahay waa Garxajis, waxaa uma samayn karo, saana uma dhuuman karo. Marka arrimaha ha la hubiyo, in la hubiyaana waa sax. Because security ha ammaanka dee baa khasbaya in arrintaa la hubiyo.
Leo Duulio,
Marka way salaamayaa inaad waana iska sii degayaa.
War madaxweyne waa ku salaamayaa, kuma arkin haddaan ku arkay. Ku salaamaya Duuliyo.
Madaxweyne, Salaamullah inaad
Waa kaa qaaday. Salaamu calaykum.
Ilmaada reyaalow, ninkani khatar wuxuu ku yahay kow, jiritaanka Khaatumo; labo, midnimada Harti; saddex, ciidamadeenna oo uu hadda weliba galaangal xooggan uu ku sameeyey. Mid baan idiin caddaynayaa, midbaan idiin caddaynaya waxay tahay: weligiin miyaad aragteen Xoro calanka Khaatumo profilkiisa saaranaya? Weligiin ma aragteen? Bisadan yaree madow unbaad aragteen iyadoo meesha saarane. Weligiin miyaad aragteen calanka Khaatumo oo u saaran profilkiisa? Maydaan arkin. Weligiin ma aragteen Xoor oo Majeerteen wanaag ka sheegaya ama Warsangeli wanaag ka sheegaya ama Axmed Harti wax wanaagsan ka sheegaya? Maydaan arkin. Laakiin waxaanu aragnay gabayo Majeerteen lagu caayayo isagoo soo bustigaraynaya.
Taa beddelkeeda gabay Isaaq marayo caya ma keenin. Ee gabay hal gabay Somaliland uu kala hadlayo mooye.
Ma keenin.
Somalilandna dee inaan Garxajis oo Burco joogo waa tuulaa oo isagoo dhiiqaysanaya waa tuulaa Khaatumo waan jeclahay Khadar Siciidow. Marka in adeer ma jirto xumaanta Harti buu raadiyaa niyow.
Isla caawa wuxuu ku doodayey, caawa markaan lifekiisa idiin shideeyey, caawadan wuxuu ku doodayey Garxajis isku siyaasad baynu naha. Goormuu Garxajis noqday Harti? Goormuu Garxajis noqday jifo Siciid Harti ka tirsan? Wuxuu ku doodayey in Garxajis la hubeeyo oo hub iyo rasaas la siiyo. Goormaynu cadowgeenna hub iyo rasaas isku siino? Garxajisku waxay u dagaalamayaan kursi. Kursigaa markay helaanna waxay raadinayaan Somaliland mida gobollada Somaliland oo gacantooda soo gala, iyagaa ka fog kuwanaynu hadda la dagaalamayno, because munaafaqad bay Garxajisku wadaan, kursi bay u dagaalamayaan, laakiin jiritaankooda iyo calankooda iyo mabaadi'dooda iyo fikirkooda dee waa ka midaysan, Isaaqa kale waa kala midaysan yihiin. Waxaynu haynaa Xooroo soo busti garaynaya. Hadda fiiri, naag Hargeysa joogta oo leh Boosaasaa gabdho Dhulbahantaa naasaha lagu gooyey, oo dagaal Harti ah baa naasaha la iska jaray oo gabdho Dhulbahantaa naasaha laga gooyey. Qof kaloo Dhulbahantaa muxuu usoo bustigaroyn waayey videogaas? Naagtaa Hargeysa joogtay jambalka tuuraysa waqtigii dagaalka, qof kaloo Dhulbahantaa ma ku aragteen oo soo bustigaraynaya?
Miya Cabdiyow?
Ma jirto. Inaad iikaadi sug.
Dhamayso waa
Pointiga yaana kala haddii kale wuu kala lumayaa. Waxaynu haynaa Xooroo isla haddana videogii markii la qabsaday ee la yidhi videogaa Xoor baa soo geliyay ka saaray, isla markiiba uu ka saaray. Haddana isagaa wuxuu afkiisa ka qiray qolka hogaamiyey in Dagaal noocaasa oo uu dhex maray Majeerteen iyo Dhulbahante, ma duushaabaa meeg nagu qaadanayay oo lahaa dagaal noocaasa baa Majeerteen iyo Dhulbahante dhex maray. Isagoo ma duushaa la socda buu wuxuu golihii hogaamiye ka caddeeyey in dagaalkaasi run ahaa, Majeerteenna gabdho Dhulbahantaa naasaha gooyeen. Hadalkaasi waa hadal aad miisaankiisa u wata. Marka uu nin Dhulbahantaa golo la imaanayo, gabadh Dhulbahantaabaa naasaha la gooyey, qof kaloo Dhulbahantaa maxaa looga heli waayey hadalkaas yidhaahda? Dhulbahanta kaloo victim ah ama dhibaatadaasi soo gaadhay oo ka hadlayo la wareysanaya ma lahaya? Gabadh ha ahaato.
Waayahay, Miya Cabdo waa kuu soo noqonayaa, nimanka kale sii ha.
Wararkan iyo.